Mas-uuliyiinta shirkadda daabacadda casriga Sagal Jet ayaa waxay goobjoog ka ahaayeen madal ay dowladda gaadiid wacyigelina ugu diraysay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, wacyigelintaas oo la xidhiidha kahortagga cudurka coronavirus, kaasi oo dunida si weyn u saameeyey. Waxaana shirkadda daabacadda Sagal Jet ka qayb ahayd wacyigelintaasi, iyagoo si tabarucaad guddida heer qaran ku wareejiyey dhammaan boorarka ay ku qoran yihiin wacyigelinaha kala duwan iyo sidoo kale habab kala duwan ay bulshadu u raacayaan si looga digtoonaado cudurkaasi, islamarkaana looga hortago. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qaybgala daafurka gurmadkaasi oo ay diyaarisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland ayaa ugu horeyn guddida heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay dhammaan ku ammaaneen kaalinta ay kaga jirto shirkadda daabacadda casriga Sagal Jet bulshada, iyagoo ku ammaanay inay mar walba ka qayb qaataan dhibaatooyinka noocan oo kaliya marka ay yimaadaan. Waa kan haddaba wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar Cali oo ka mid a guddidaasi heerka qaran oo ku ammaanay shirkadaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay, oo igu horeyso shirkadda Sagal Jet, oo run ahaantii guddida qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunkan ku caawisay qoraallo aad u tiro badan oo la geynayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo lagaga iman doono. Qoraalladaasi waa qoraallo waaweyn, waa boorar waaweyn oo wax ka tari doona joogteynta wacyigelinta. Oo wacyigelintu waxay soconaysaa 7 cisho ugu badnaan, laakiin in meelaha magaalooyinka dadku isugu yimaadaane faras magaalaha ah in lagu dhejiyo boorar waaweyn oo ay ku qoran yihiin sideedda fariimood ee asaasiga ah ee qof walboo reer Somaliland yihiin iyo adduunkuba uu u baahan yahay inuu raaco ayaa ku qoran. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa wax laga filayey, waa mas-uuliyad qaran oo ay qaateen. Waxaan filnaa insha Allahu tacaala marka uu dhammaado culayskayna haystaa inay noqon doonaan shirkadaha ugu horeeya ee si qaran loo dhiirigelin doono ee magacooda loo xusi doono. Aad baa mahadsantihiin. Imigun maaha, waa wax lagu yaqaano intii ay shirkaddu jirtayba inay qayb ka qaataan howlaha qorshayaasha iyo abaabulka qaranka.
Intaas kadibna waxaa halkaas ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda daabacadda casriga Sagal Jet, Maxamed Maxamuud Rooble.
Haddaanu nahay shirkadda casriga ee Sagal Jet, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta runtii aanu kala qayb qaadanay guddiga ka hortagga coronavirus inaanu siino dhammaan wixii wacyigelinta looga baahnaa xagga printingka, oo aad maanta halkaa ka arkayseen dhammaan agabkii printingka oo dhan inay Sagal Jet ay ugu deeqday si hagar la'aana. Waxaanu iskugu dayaynaa mar walba inaanu kala qayb qaadanno wacyigelinta. Tan oo keliya tanu imanka ku caawinay maaha gobollada oo dhan loo dirayo, laakiin shirkaddu si iskeeda waxay isku xil qaantay inay dhammaan bilboodhada ku yaalla magaalada, sidaad ku aragtaan, aanu bilboodha ka wada taagnay, kuwaasoonu ugu talagalnay inay dadku wacyigelinta ay runtii wax weyn ka tarto. Waxaa kaloonu isku dayno oonu qaybinay si annaga inoo gaara oo inay cidna nagu dirqiyin stiikaro aan ugu talagalnay in lagu dhejiyo meelaha public-ga ay dadku iskugu yimaadaan oo xambaarsan fariinta ka hortagga coronavirus. Maanta halkan aynu ugu nimid guddigana waxaad arkaysaa anad runtii dhammaan indhihiina makhraati kaga wadatiin inaanu si hagar la'aan aanu ugu keennay qalabkii ugu badnaa ee lagaga qayb qaadanaya wacyigelinta ee ah xagga daabacaadda, si ay dadku u akhristaan. Runtii mar kasta shirkadda casriga ee Sagal Jet waxay u taagan tahay wixii kaga soo hagaaga mas-uuliyadda kaga soo hagaagta runtii inaanu dadweynaha iyaga kala qayb qaadanno, aanu ka wacyigelinno, la taagnaano xaalad kastoy dareemayaan aanu kala qayb qaadanno, hadday tahay mid farxada iyo hadday tahay mid masiibo ina soo waajahday.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.